Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa meel kasta joogtaa. Waa garaadkii Laascaanood, waa maqaaxidiinii, waa maqaaxidaydii. Fadlan nagu soo biirsaad noola socoto, noo sii sheegara asxaabtaa la soo wadaag. Hore baa maamaha ninkii soo joog laga waayo soo jiifsadaa laga helaa. Horta waxaa la yidhi adduunka wax kastaad ku arkaysaa. Annagoo og inay xabaddu xanuun kulushahay, annagoo og adduunka in si yar looga tago, annagoo og inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur waalay uu jariga tuuray, anigoo og ummadda Soomaaliyeed inaa khiyaamay. Horta waxaa la yidhi markaad banaabaxayso waxaa loo banaabaxaa si caadiya, laakiin si cadifaysan looma banaabaxo. Horta horeyna inagu sheegay Soomaaliya, fiidiyoadii hore waa daawan kartaa. Waxaan wax banaabax la dhacaya ma jiro. Nimankii musharaxiintu waxay waaligeen ay rabeen inay ku gabadaan masaakiinta: "War albaabka naga fura, waa managu magaalaanu nahay, war albaabka naga fura." Waad ogedeen dhulkay ku dhaceen, waad ogeed jilbihii baa xisay, waad ogeed heer waxay gaadheen kabahoodiinay ka cararaan. Haye, wax kasta waad arkaysaa. Waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayrow, 3 sano baa ummadda ku taageersanay. Waxay ahayd inaad sharaf kaga tagto ummadda Soomaaliyeed, meel iska fadhiista haddaad maca musharax tahay inaad tahay gaarka musharax. Laakiin nin badda Soomaaliyeed gatay, ummadda Soomaaliyeed badahooda gatay, inaad maanta uu furaha kuu hayo, inuu maanta dhulka kula dhaco, hee inuu kabahaaga ku gaadhsiiyo, sharaftii aad ummadda Soomaaliyeed ku lahayd inuu ninkaas kaa tuuro, wallaahi bilaahi taala wax dhimatay baad. Maqaar waa runtii, maqaar baa noqota. Nin deer markuu hordi wax ka farxi ma jiro. Saasuu gaday, saasuu gaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu hordayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baddii Soomaaliya cunay oo soo jabay oo Imaaraad calooshiis ka soo buuxiyey oo lacagtii Imaaraadku jeeb kusoo gushay, inaad maanta jeeb u noqotay oo furaha kugu rogto. Hadda waa ninkaas shalay aad guriga ku weeraraysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xasan Cali Khayrow, caqligaa la shaqeeyo. Waa ninka waa shalay hadalkaadna lahayd, annagoo Soomaaliya na lahayd, ninna ka yeeli mayno dalkayna inuu qalalaase geliyo. Shalay markaad ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayrow, maantana waxaad noogu sheekeen inaad tiraahdo anigoo mucaarad ah mudaharaada lay fasaxo. Mudaharaadka waaba lagu fasax, si nabada ku qabsaa lagu yidhi. Mudaharaadkii dowladdii way idiin fasaxay, laakiin ciidan baa keenaya, jabhad baa samaynaya, Muqdishaa fadaynaya dalka. Abtiman idiin sheegay inuu dowlad Soomaaliyeed ka jirto, dalka inuu hogaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma ilowdeen? Indhacadda soo dirteen argagixisaa. Indhacadde waa ninkii ahaa, Indhacadde waa ninkii maxaakiimtii, markii maxaakiimtii jirtay waa ninkii dhabar ka toogtay Sheekh Shariifyo. Sheekh Shariifyo way ogaayeen dhabarku ka toogtay. Dalka annagaa la wareegnay, dowlad kama jirto. Maxaa ka dambeeyey? 2 saac gudahoodaa lagu yidhi dalka maa dowlad baa ka jirta mise kama joogto? Isagii mee isagii jeerku liinta ku cabeeyaa. Indhacadde ninka argixisada u weynaa mee maanta TV-ga dalka dowlad kama jirto? Ninkaasaa raacas Xasan Qarow ina maka Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad shalay guriga ku weerarisay oo aadna lahayd qalalaaso dalkayga nin qalalaaso wada dardumaysa kama yeelino. Berina kursiga haddaad fadhiisatay Villa Soomaaliya, maxaad noogu sheegeen Xasan Cali Khayrow? Maxaad noogu sheekeen? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo waa raggaad shalay lahayd dalkayaga nin qalalaasa gelinaya kama yeelino. Raggaasaad maanta leedahay musharax maaha. Wallaan lagu dooranay, waa celowday, sharfna kuma taalo. Ina makaafra kaa dhigtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo adduun iyo aakhiraba soo rogay oo badihii Soomaaliya cunay oo wareeray oo marba islaamaha hooyooyinka masaakiinta reer Muqdisho waan u hambalyeynaya, hambalyaan u diraya reer Muqdisho oo aan mudaharaad ka qayb gelin, iyagoo rabay nimankan inay ku guuraan. Alla carar, alla nigu fulayo, carar badana, adigoo sidaa u cararaya, adigoo rugagii gumurxeen baa ka tegay meesha. Xabad yar baad maqlaysaa maca ciidan. Haddii aad macalde dadka xaysanayso, ciidan baa lasoo kacaystaa, naflux kaa celiya. Ciidankii aad wadatay baa markay dhashiika Haramcad ka soo dhacaya maqleen baa carareen. Baa ciidan baa soo kaxaysan. Waxaasaad meesha la imaanaysaa mucaarado. Haye, Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhow, shalay waad qaylinaysay. Sheekh Shariifow, shalay waad qaylinaysay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, shalay waad qaylinaysay. Xasan Cali Khayrow, shalay waad qaylinaysay. 8-da Febraayo hala gaadho, waa la gaadhay. 19-ka Febraayo hala gaadho, waa la gaadhay. Oo maalin Jimcaha ku beegnay. Haye, maalintii Jimcaha waxaa lagaaga dhiga hoo bariiska, hoo bariiska, hoo bariiska. Heer waxay lagu gaadhsiiyey inaad tiraahdo dowladda, ciidanka dowladdana soo weeraray, adigoo lahaa horeyna dowlad dalka kama jirto. Indha Cadde mee? Indha Cadde mee? Indha Cadde xaguu ku jiraa? Mee? Jeerku liinta ku cabeeya. Indha Caddihii lahaa dalka dowlad kama jirto, hal 2 saac, 3 saac, 3 daqiiqo gudahooda lagu soo afjara. Abti, dalkan dowlad inay ka jirto, dalkan abti dad baa usoo dhintay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Xasan Shiikhow, intii aad fadhiday buu joogayaa. Sheekh Shariifow, intii aad joogtay buu joogayaa. Marka la dhaho dalka doorashu gelayaan, uu gelaya, laakiin nacnaciyu dalkan qallaasa samaynaya, shicibka masaakiintaabaa ku guuraya. Shicibkiibaad Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Shukuur soo raacay, dabadaad ka marta shicibka masaakiinta, dabadaad ka marta. Waa kuwa kabahaagii, waa kuwa Cabdiraxmaan Cabdishakuur kabahaad ka carartay, kabihii lambar 46da ahaa aad ka carartay, waa kuwa kuu muuqda. Markaa kursigaa Villa Soomaaliya sidee ku fadhiisa nin kabihiisii ka cararay, nin shacabka Soomaaliyeed aana badbaadin karin? Sidee kursi ugu aamin karnaa Soomaaliya? Sidee kursi aan ugu aamin karnaa? Cabdi Xasan Sheikh waa ninkii shalay annaga wax kasta noogu sheekeynayay. Biri Villa hadduu fadhiistana muxuu noogu sheekeynaya? Sidee isagoo ra-iisul wasaaraha buu nolahaa Xasan Cali Khayre uu nolahaa isagoo ra-iisul wasaaraha, ninna dalkeena qallaaso. Ciidankan maanta, ciidanka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya qabyaalad kuma soo barbaarin, waa kuwa maanta dalkooda difaacanaya. Ciidankaasaad noo dhistay, ciidankaasuna adiga haddii aad xilka ka tagtay oo xilkaagii gudan weyday, jaajuus Kenyaana noqday, jaajuus Imaaraad noqday, qofkii dalka cadow kuwa cadow soo adeegsada ayay gacan ku dhigay. Xasan Cali Khayro kuwaasaata. Waxaa ii soo haray ina makaaf jeebkaa dhigtay, ina maka ruugagii da'aalay dadka masaakiinta. Xasan Cali Khayro eeg, adiga ina makaa ugu horreeyey. Markii xabadii dhacdayna masaakiintii baa iska horreysay, xagga dambaad gashay, islaamaha dabadoodaad gasheen. Raggaasaa odhanaysaa dal baan hogaamina, raggaasaa waa kursiga cidda inii dhiibanaysaa waalan, waa wareerta, waa wareerteen. Xasan Cali Khayrana waa la soo tijaabiyey, cid inuu dhiibanaysaana jiro. Ina makana weligii buu kaasoo qabanaya. Haye, waxaa ii soo haray Xasan Sheekh, Sheekh Shariif. Labadii nin horta dhiikar war baa iga siinaya labadii nin. Horta labadii nin dhiikar baa ku dhacay. Waxay degan yihiin Aljasiira. Labadii nin sariirtii habeenkii ku dhaceen, habeenkii ciidanku Harmacad ay soo afjareen, dalka ay nadiifiyeen, sariirta ay ku dhaceen bay ilaa hadda saaran yihiin. Marba waraaqay bay soo saarayaan, mudaharaadkuu dhacaya. Ma mudaharaad yaa ku mudaharaadaya? Reer Muqdisho way fahmeen. Xasan Shiikhow, Sheekh Shariifow, reer Muqdisho waa kuwaad gabdhahooda gadatay, waa kuwaad gabdhahooda gadatay, waa kuwaad gabdhahooda Sacuudiga gatay. Sheekh Shariifow, reer Muqdisho waa kuwaad argixisada u keentay. Maanta Muqdisho nabadaas, nabaddaa maanta kuma jirto. Shalayba argixisa u keenta. Markii nabad laga dhigana waxaa rabtaa qallaaso inaad ka rido, laakiin lagaama heliyin. Dalka dowlad buu leeyahy, dalka dowlad buu leeyahy. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu fadhiyayaa kursiga intaa inagu fadhideen, intuu Sheekh Shariif fadhiyey, intuu Xasan Sheekh fadhiyey, intaasu fadhiyay. Nacnac iyo dalka dowlad kama jirto iyo dalku waa bilaa dowlad iyo abte waa inayna tusaa dalka inay dowlad ka jirto. Ama kuwaasha 8-da Febraayo hala gaadho, 19 Febraayo, waxa waa la gaadhay. Maxaa samaysay 8-da Febraayo weyn? Qayna tviyada ka adeegtiinaan meega saa waxaa samayna. Waxaa leeyahay afka nool itaa barabaro, afka nool itaa barabaro, af nool baad meel lasoo taagan iyo TV aan soo fadhiisan oo hadlana. War fulay wax ka qoryo badan ma jiro. War fulay hore baa loo sheegay. War fulay wuxuu yahay waa la ogyahay. War hadalkii baa inaga dhammaaday, wacaacadi baa inaga dhamaatay. War ummadda Soomaaliyeed way ini barata, war shalay bay ini barata, war maanta ini barata. 100% shacabka Soomaaliyeed nima taageersana. Rag la soo tijaabiyey baa tii, raggii badaha cunay baa tii, raggii maanta Kenya u shaqeynaya. Maxaad intaad leedihin dowladdeena ku mudaharaada Kenya? Maxaad ku mudaharaadin oo badeena ay lagu gorgorto mase calaacal badan iyo TV habeen iyo maalin la istaago iyo TV habeen iyo maalin laga hadlo? Waxaa iniin dhaama idinkoo doorashada suga un. Haddii kale waa banaanbax kalaan ku baaqaynaa, banaanbax kalaanu samaynaynaa. Bal car banaanbax kala sameeya, carar. Walla sidiinii baa rugagoyni murxayaa, sidiinii baa cararaysaa, sidiinii baa odhanaysaa war ma yuhuud baana albaabada laga fura. War dalka dowlad buu leeyahy, war dalka dowlad intaasoo sare jirtay buu leeyahay. War nacnac way dhammaatay, war nin la baryayay ma jiro. Ina makow iyo ninka argixisada kalow, afka cadow, iyo ninka gabdhaha qatayow, iyo Xasan Sheikh iyo Xasan Cali Khayre oo u shaqeynaya Kenya. War runtaan isku sheego, war mucaarad waa la noqdaa, war sida laakiin mucaarad laguma noqdo. Calaacal TV intaas sano, inta 4 sanaad TV ka calaacalaysan, 4 sanaad dhaar marteen, dhaarta Ilaahay aad TVyada ku qaraacayseen meeda calaacal. Hadda waxaad leedihiin waxaanu ku baaqaynaa mudaharaadkaa sii wado. Bal car mudaharada dhaco. Bal war dadka reer Muqdisho wayna barteen. Reer Muqdisho bilaa caqli baad moodeen. War reer Muqdisho caqli bay leeyihiin, reer Muqdisho caqli bay leeyihiin. Hamoodina afartii yaryareed aad wadateen, aad dabadooda marayseen.
Xasan Cali Khayrow iyo inamaka iyo kugu guura adigana Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh gogashooda ku hurdeen. Marka adiga aad cararaysay, aad rugagu ku murxayeen, sariirtooda ku hurdeen. War waxaan leeyahay, war runtaa inii sheegayaa, dowladda iyo ciidankaas ku dirin. Marka dambe hadda waad cararteen, marka dambe waa inili tooganaya, toos toos baa inili tooganaya. Marka dambe hadda waa inili daay, waad cararteen oo dushaa inili mariya xabadeen. Marka dambe toos baa inili tooganaya. Marka waxaa inili qorayaa dad daldumisa. Haddaba daldumis baa tihiin. Kenya iyo Imaaraad baa lacag inii shaqaynaya. Haddii aad mudaharaad dambe ka samaystaan Muqdisho, afar qof aad 10 10 dolar soo baxaystaan, toos baa inili tooganaya. Dowladduna way amartay in ili toogto. Daldumis dalkiisa cunaya, dal shisheeye u shaqaynaya, waa in la toogtaa. Marka war waxaasoo dhan baad soo qarifteen, waxaasoo dhan baad la arka. War qaylo, war tiifiyadii baa iga fadhiisan waayey. War Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif maxay ku dambeeyey? Dhiikar bay la jiifaan hodheelka Garaa Jasiiro, dhiikar bay la jiifaan. Waa nimankii saqdi dhexe 4ta habeennimo iskoolkaasa xudhay Maxamed Cabdullahi Fajar inuu 4ta habeennimo tiifiyadani soo istaajiyo, 3da habeennimo inuu dhahadla, inuu 3da habeennimo dha guryaha lagu soo daato. Heerkaasa waa la darjir taasoo waa la wareegnay darjir. War dalka ciidan buu leeyahay. War dalka ciidan baa u dhisan. War dalka ciidan daacad dalkooda iyo dadka aayahooda inay difacdaan u dhisan. War Gorgor miyaad iloodin marka hadallada ku hadlaysaa? War Haramcad miyaad iloodin? Ragga maanta ini murxiye jilbaha miyaad iloodin? Markaad hadlayso inaad iska hadasho macna waa inaad ogaataa wax kasta. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dalkan dowlad buu leeyahay. Qofkii iska hadlay iyo qofkii kaleba, qofkii iska hadlay macnaha loo soo hadla, waa la soo afjaraya, waa la soo afjarayaa. Indha Cadde waa ka jeelka ku jira maanta, warka jeelka dhex jiifa waa kaa ninkiisa xalay lahaa dalka dowlad male sidaa weeye. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay la iska hadlo ma wacna. Reer Muqdisho boqortooyatii, reer Muqdisho way dareemeen inay halka waxaa la rabay shicibka Muqdisho jooga inay meesha lagu laayo. Baaqayga andarayna horey wuu ogaaday. Shicibka Muqdisho loo socday, wax kale lama socon. Ina Cabdishakuur iyo ina Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh gogoshay sii jirta waa seexday oo ka seexdeen. Inay wax soo socdeen way ogaayeen, inay rugagu murxayeen way ogaayeen, inay kabaha laga cararayo way ogaayeen, way sii seexdeen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Ina Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre laba noo dhaadheer oo godan, nin dheer markuu hordayo alla orod xumaa, ninka dheer markuu hordayo. War raggu maxay ahaayeen? Xasan Cali Khayre waa lagu soo lugeeyey. Xasan Cali Khayre siyaasadda maaha inaad markiiba ku orodo, markiiba inaad mucaarad noqoto maaha. Xasan Cali Khayre, ina Cabdishakuur baa weliga mucaarad banaayo, adigaaba dhaamay ra'iisul wasaaraad soo qabata. Degdeg maaha inaad mucaarad ku noqoto, inaad dowlad mucaarado, laakiin furaa kaa dhigtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa fura kaa dhigtay. Ina Maka oo dal iyo dibadba soo rogay oo badihii Soomaaliya cunay oo mustaqbal Soomaaliya oolin baa raba inuu kugu istaadho, kuguna istaadho, kuguna shaqaysay. Waad ordaysa okaa aad surweeladaada iyo dharkaaga iyo jaakadahaaga ka ordayso. Xabad yar baad maqlaysa maca ciidanka aad wadataan, ciidan naflaada soo kaxaystaa. War tiifiyadii baad ugu ilaaliseen, tiifiyadii baad habeen iyo maalin jir jaraay, shir jaraay, dhiikar baa idigu dhacay, waad wareerteen. Rag maskaxdu wareeray baa tii. Inaad tiifiyada ku waalataan maahan, wax kale ma taqaanaa. Anigoo og, anigoo og, anigoo og, Xasan Cali Khayre, waa inaadan afkii aad horay meelaha uga keentay baan kaaga dulqaadna. Xasan Cali Khayre, xabad abti lislama gaadhin. Xabad abti, xabad jirkaaga ma qaadi karto. Anigoo og xabad inaan jirkayga qaadi karin baad la carartay. Anigoo og inaanan dalkan si yar, anigoo og dalka inaan si yar uga taajiray, anigoo og dalka inaan si yar magac uga yeeshay. Xasan Cali Khayre kaasaa taa. Bilaa caleyk, bilaa caleyk, ninkan iyo kuwaan waa inaad soo jabtaa, waa in lagu xidhaa, waa in gacmaha lagaa jabiyaa, waa inaad lugaha lagaa jabiyaa. Markaas arkaysaa hadda wadadii koowaad baa Xasan Khayre dhag. Hadda waad kufta, waad oroda, marka dambe waa inaad lug lagaa jabiya sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax uu wareera, nin wareer hadda inuu waasho u hadhay, uu jajaba, lugihiibu ka jajaba, waxba u hadhay ma jiro. Marka saasoo kale dee ha iska degdegi. Ra-iisul wasaaraha lagu dhimay, magac baad yeelatay, waa lagu soo saaray, af Soomaali beenaad ummadii ku martay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad gurigiisi ku weerartay oo aad shalay lahayd qallalaasa dalkeena kama yeelin baa kugu adeegsanaya, kugu soconaya. Haye, Xasan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oon horey u ogeyn waxay ahayn madaxweyne kursiga soo qabtay baa rabaa inay kugu istaadhaan. Sharaftaadiina way dhimatay, sharafna malihid ummadda Soomaaliya ka dhintay. Reer Muqdisho, reer Muqdishona way ogaadeen. Ma hooyooda masaakiinta markii xabadii dhac tiri dusha hadda loo kor loo marin bay hooyadii ku gabadeen. War dalka dagaal, dalka dowlad buu leeyahay abti. Dagaal ninka fulay maxaa ka fulay, maxaa ka qorya badan? Qaylise, qaylise, barxadii baa leeyahay, dhulkii baa banaanka finaalka baa la iskeenay.
Waxaa heer beed inaad carartaan iyo in rugagu inuu raxo iyo inaad kabaa ka carartaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabyaalad ha hadlo, ra-iisul wasaaruhu ha hadlo, ka Galmudug ha hadlo, ka Galmudug ha hadlo, ka Hirshabelle ha hadlo, gudoon maxay u hadlayaan? Waa dad dowlad u shaqaynaya, waa dad dowladnimada abti aaminsan. Raggaas maaha inaad iska hadasho, maaha inaad iska qayliso, maaha. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuuro horey baa lagu soo tijaabiyey. Xasan Cali Khayraad shaar ka dhigatay, miskiinkan baad waashay. Markuu ku raaligeliyey baad shaar ka dhigatay. Ma raaligelinta ku raaligeliy baad marba dhinac u qaadan? Dalka dowlad buu leeyahy. Indha cadii lahaa shalay dowlad maaha. One second baa lagula wareegay, second baa lagu qabta, one second baa wax lagu soo abtiray gebigiisaba. Marka ummadda Soomaaliyeed dowlad baanu leenahay iyo ciidan qaran. Haddaan dowladdeena garab istaago, war qabiil wuxuu inoo taraya ma jiro. Dadku waxaa dhahan Hawiyaha dowladda inta. War Hawiya wallahi dowlad wuu rabaa, wallahi wuu rabaa. Afartan wiil ee tuugta yaa loo raacay, qabiil dhan yaa loo caay. Afar wiil ee tuuga oo raba kursigan Villa Soomaaliya ku dhadhamiyey, qabiil dhan yaa loo caay. War wallahi Hawiyaga dowladda naga jecel, runta haddii laisku sheego. Marka runta laga wada hadlo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, runta qabiil laga teg. Maanta qaran baa ina deeqa iyo runta. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif waxa soo socda markay ogaayeen bay waxay u baneeyeen Sheekh Shariif, waxay u baneeyeen Xasan Cali Khayre iyo oday ninkii ina Maka Cabdiraxmaan Shukur bay u baneeyeen. Iyagina sariirtay seexdeen. Hadhowtay soo waceen, rugagii baa la muraxay, war ninkii Farmaajo waa naga adkaado. Waka Mahad Salaad, war ma yuhuud baa albaabka naga furaa ka dhacday. Qoraal Facebooka meelahaas ka qaylinayay, marba shir jiraa afarta habeenimo iskoorkaas Farmaajo xidhan. Siyaasi afar saddexda habeennimo qabtay shir jiraan dhiikar. Nimankaas meeye? Nimankaas xag u dambeeyey Xas Sheekh Shariif yaa warkaayo, dhiikar bay la jiifaan. Marba dhaktar baa imaanay baadhaya. Yaa yiri dowladdeena Soomaaliya waa rag dowlad shisheeye u shaqaynaya, waa rag raba inay dowlad shisheeye lacag ka qaataan. Abti, dalkan dowlad shisheeye ka dhamaatay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, waxaan leeyahay ragga mucaaradka, Farmaajo intuu fadhiyey buu fadhiyaya. Farmaajo intaad fadhideen buu kursigaa fadhiyaya. Markay dalka doorasho loo dararna waa loo dareeraya. Abti, dalka iyo dadkuba nin baa hogaamiya. Ninkaa ninka u daba fadhiisan waayo, lugaha lagaa jibinaya, sidaa gacmaha lagaa jibinaya. Abti, macadda lugaha maraysaa, marka dambana lugaha gacmaha lagaa jaraya. Ummadda Soomaaliyeed reer Muqdishona waxaan leeyahay, dowladnimadiina la rabaa in la baabiyo. Waad aragteen ragga shalay, ragga ilaa hadda hanjabay daraadkuu soconaya reer Muqdisho. Waad aragteen shalayto, wallaahi dadka masaakiinta ah iyaga raggii ugu horreeyay baa ugu dambeeyey. Markay xabadda maqleen, raggii ugu horreeyey baa ugu dambeeyey. Waan islaam marka soo garaadka ummadda Soomaaliyeed, fadlan videogan lis.